Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastaad caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahayba, kusoo dhawaada nuxurkii warka. Waxaan idinla socodsiin doonta haddii ee baraali ka noqdo waaniga Hooda Maxameda. Gudoomiyaha Guddiga Nabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Jirde, ayaa sheegay in Somaliland ay ku guuleysatay inay arrimaheeda gudaha ku xasiliso si nabada, islamarkaana deriskeeda nabad kula noolaad, isagoo Xusein colaado soo noqnoqon jiray ay gebi ahaanba ka suuleen xagga Somaliland, taasoo muujisay doorkeeda nabdeed ee gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay xuska nabadda adduunka oo maanta oo kale 21-ka Sebteembar ku beegan, isagoo u diray bulshada inay nabadda ilaashadaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu digniin culus ugu diray Maxkamadda Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya marka la eego cabashada dadweynaha ee dhanka dhulalka. Shariif wuxuu uga digay Maxkamadda Sare inaysan iska indha tirin dareenka bulshada ee maalin kasta cabashadooda muujinaya, xilli maanta degmada Dayniile lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ku jiray dadka banaanbaxayay islamarkaana ka cabanayay arrimaha dhulalka. Shirka madasha wacyigelinta bulshada ee dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha Somaliland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkan oo ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta bulshada ee nidaamyada dowladnimo iyo kobaca dhaqaalaha dalka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, wasiira ku-xigeen, wasiir dowlayaal, guddoomiyayaal hay-adda dowladda ka socday, aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha iyo dowladnimada, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay sii laba jibaari doonto taageerada ay siiso Puntland si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ballanqaadkan ayaa yimid kadib kulan muhiima oo shalay magaalada Boosaaso ku dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Richard. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africa, Major General, iyo taliyaha howlgalka gaarka ah ee Bariga Africa, Cornel Benander. War-saxaafadeed laga soo saaray kulankan ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo Puntland ay isla meel dhigeen istaraatiijiyad cusub oo lagu xoojinayo dagaalka Daacish si kooxdan looga saaro goob yar oo ay weli kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad. Duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee qaaradda Yurub ayaa si weyn u istaagay kadib markii weerar dhanka internetka ah lagu qaaday nidaamyada muhiimka ah sida check-inka iyo boardingka garoomo badan oo waaweyn, iyadoo tani ay sababtay dib u dhacyo ballaadhan iyo in la kansalo duulimaadyo badan iyo shacabka oo safaf dhaadheer ku qasbanaaday. Weerarkan waxaa lala beegsaday nidaamyada shirkadda Collins Aerospace oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka ee bixiya adeegyada tiknolojiyadda duulista, gaar ahaan dalabka lagu diiwaangeliyo rakaabka iyo maareynta boorsooyinka. Madaxweynihii hore ee dalka Malawi, Professor Peter Mutharika, ayaa hogaanka u hayaa doorashadii madaxweyne ee toddobaadkan ka dhacday, iyadoo la tix raacayo natiijada ku-meel gaadhka ah ee guddiga doorashada. Mutharika oo 85 jir ah oo kasoo jeeday xisbiga DPP ayaa hore usoo qabtay xilka madaxweynaha intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2020-kii. Ayaa intii uu xafiiska joogay waxaa lagu xasuustaa hirgelinta mashaariic kaabayaal dhaqaale iyo xasilinta sixir bararka, inkasta uu la kulmay dhaleecayn ku saabsan in xukuumaddiisu ay ku lug lahayd musuq maasuq. Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg nuxurkii warka. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hooda Maxameda. Warkan warka xigeyntiinu dib hawada ugu kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.